Iyadoo maanta looga dabaaldegayo dunida 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, islamarkaasna lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dalkana ay abaaro ba'an oo dad iyo duunyo saameeyey ay ka jiraan, ayay marwada madaxweynaha Soomaaliya Maama Sahro Cumar Xasan iyo hay-adeeda samafalka ah gaarsiiyeen boqolaal haween ah oo danyar ah raashin ay ugu talagaleen inay ka dhigtaan afur iyo suxuur. Haweenkan ayaa isugu jira haween danyar ah oo qaarkood baahiyaha gaarka ah qaba iyo kuwo haysta caruur agoon ah, waxayna ugu tala gashay marwada madaxweynaha Soomaaliya inay uga farxiso deeqdan raashinka ah xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso awgeed, oo ku aastaysan ilaalinta xuquuqda haweenka iyo garab istaagooda. Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ah samafale ayaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Maama Sahre Cumar Xasan iyo hay-adeeda Maama Sahra Foundation uga mahadceliyey sida ay uga soo jawaabeen qayladhaantooda iyo sida ay u taageereen haweenka danta yar.
Deeqdii ugu badnayd ayaana soo gaartay, 100 qoys deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ah oo loogu talagalay bil inay isticmaalaan ayaa waxaa naga soo gaartay maamada qaranka, Maamo Sahro, Maamo Sahra iyo hay-addayda Maama Sahra Foundation. Waxaan jeclahay dadka tabintayda ku xidhan in maamada qaranka loo duceeyo, maxaa yeelay maamadu waa hooyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarta ah, ee cidaha dharka u dhaqo, ee sababka kariya, ee kaawada ka shaqeeya, ee midda ugu yar maanta lix carruura noloshooda maanta ay u taagan tahay ayaan xoogga saarnay. Maamadu markay aragtay muuqaaladayna wayna ixtiraamtay, wayna weynaysay. Waxaan kala wareegaynaa laba gaari, waxaa noo saaran 100 qoys raashinkood, waana raashinkii aan qaybi jirnay oo wax lagu soo kordhiyey.
Mar kale ayuu qoysas ka koobnaa haween xoogsato ah oo ka shaqeeya kaawada deeq gaarsiiyey Sheekh Shantaay, taas oo ka timid Maama Sahra Foundation.
40-ka qoys waxaa ka mid ah hooyooyin ciddadii ku jira, asaay u saaran tahay, qayb curyaamiina oo biro ku socdo, qaybaha kale cidaha ay dharka u dhaqaan, kaaway ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala dayqdu waxay nooga timiday marwada qaranka, maamada qaranka, Marwa Sahra Cumar Xasan ayay nooga imaaday, iyo hay-addayda Sahra ayay nooga imaaday. Maamada qaranka shar dhammaanteed Allah gara mariyo.
Waa kuwan dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay deeqda ka timid marwada madaxweynaha Soomaaliya Maama Sahra Cumar Xasan oo uga mahad celiyey garab istaaggeeda iyo siday baahidooda uga soo jawaabtay.
Maanta marwada madaxweynaha iyo madaxweyneyna kheyr Allaha siiyo oo nooga keenay raashin deeq ah Sheekh Shantaay, kheyr Allaha siiyo, muraadkiisa Allaha saaro. Marwada madaxweynaha kheyr Allaha siiyo, madaxweynaha kheyr Allaha siiyo. Annagoo waxaan iska haysana jirin oo agoomaaley iyo islaaman wiil laabayaala oo wax u shaqeeya lahayn iyo kaawooshin aan ka shaqey jirnay oo maanta afur noogu keenay Sheekh Shantaay, kheyr Allaha siiyo.
Jannada Allah ka waraabsha.
Aamiin.
Sadaqa Allah uga dhigo.
Aamiin.
Tawxiidka toobad Allah ku duwo.
Aamiin.
Sakaraadka Allah kuma dhibo.
Aamiin.
Cadaawada Allah ka celsho.
Aamiin.
Badciga Allah ka celsho.
Aamiin.
Ilaahu khayr sii.
Aamiin.
Ilaahayo madaxweynahana kii oo lagu liibaana ka dhig.
Aamiin.
Ciidana tii lagu liibaana Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahan ka baryaaya.
Aamiin.
Waa tabaaleysnaa ninka tabaalada iga baxshay. Ilaahay ilaahu naxariisto.
8-da Maarso waa maalin caalami ah oo haweenku ay leeyihiin. Maalintan waxaa lagu xusaa munaasabado waaweyn oo lagu bogaadiyo doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo nolosha qoyska. Waxaana abaarta dalka ka jirta awgeed maanta looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isaga gurmadaan, islamarkaasna gargaar la gaaraan dadka ay saameysay abaarta iyo dhamacda kulul ee maanta dalkeena ka jirta. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.